Magaaladan Somaliland wax badan ka mudan. Waxaan u mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin wada salaamayaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa walaalkay maayarka caasimadda Burco. Waxaan ku faraxsanahay inaynu walaalo ku nahay xisbigeenna Waddani. Insha Allahu tacaalana markaynu guulaysano dabadeedna aynu walaalo kusii ahaan doono xisbigeenna. Reer Somaliland, xisbinimadu maaha wax marka kursiga lagu fuulo inta dadkii xisbiga taageerayaasha u ahaa cidlo lagaga dhaqaaqo, dabeetana in yaroo koobani ay gasho qasriga madaxtooyada. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu xisbiga walaalo kusii ahaano. In yaroo innaga inaga midunbaa xilil heli doonta, laakiin xisbinimadu inay sii jirto weeye. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa dhowr arrimood oo koobkooban inaan ka hadlo. Mid waa mide, magaalada Burco Ilaahay idankii codkeeda ayaa Somaliland badbaadin doona. Ilaahay idankii codkeeda ayaa isbeddelka loo baahan yahay keeni doona. Codkaaga isbeddelka ku imanayana adiga dantaadaa ku jirta. Waad ogtiin walaalayaal, magaaladani wakhtiyada qaarkood maraan ka shaqaynayay waxay ahayd magaalo dhaqaalaheedu sarreeyo, dad fara badanna ay ku nool yihiin. Waad ogtiin muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco mar kastoo aan imaado waxaan aada uga naxaa shaqola'aanta haysata dhalinyarada gobolkan ku nool. Gobolkan waa gobol qaniya weeye. Ma doonayno inaynu dhisno, anigoo ah maayirkii caasimaddan taa hortiina ka leeyahay, ma doonayno inaynu dhisno dal hal caasimad leh oo magaalo qudhaata la isugu yimaado oo magaalooyinka kale oo dhanna ay baaba'aan. Waxaynu doonaynaa dal leh caasimado fara badan. Government seat, meesha dowladdu fadhiisataa, caasimad kaa dhigi mayso. Etoobiya modelka ay qaadatay waad aragteen, horumarka uu keenay iyo quruxdu keenay. Waxaa la sameeyey caasimado fara badan. Caasimad waliba sideeday ula tartamaysaa caasimadda weyn ee Addis Ababa. Waad aragteen horumarka waddankii Etoobiya ka socda magaalooyinkiisa. Waa waddan inala jaara oo dhallinyaradiinani intiina badan aa booqateen. Isbeddelka ka dhacaya Diridhaba, Harar, Jigjiga ilo waad yaabaysaa. Sababtu waxa weeye siyaasadda loo dejiyey baa hagaysa caasimado fara badan in Etoobiya yeelato. Innaga waddankeennu sanadihii tagay oo dhan caasimad qudhaatuu lahaa. In dalku caasimad qudhaata yeeshana dhibaato weyn baa ku sugan, sixmad baa jiraysa, dadku waxay noqonayaan inay waayaan ama kala waayaan guryo ay degaan, dhul ay degaan, waayo dhaqaaluhu wuxuu cidhiidhi ku noqonayaa dadkii Ilaahay markii hore halkaa ku abuuray. Laakiin markaynu samaysano magaalooyin fara badan oo qurux badan oo fursado shaqa ay yaalaan, qofka wax ku khasbayaa ma jiro inuu Hargeysa u cararo. Berberuu iskaga noolaan karaa, Burcuu ku noolaan karaa, Booramuu ku noolaan karaa, Saylac buu ku noolaan karaa, Laascaanood buu ku noolaan karaa, Ceerigaabuu ku noolaan karaa. Dalkana sidaynu ku horumarin karnaa sidaa weeye. Xisbigeenna fikirka aynu kaga dhex doodaynaa waxa weeye in la sameeyo magaalooyin fara badan oo caasimada ah oo mid waliba ay caasimad tahay, sanadkii hal mar tartan loo qabto, caasimadda ku guulaysata inay isbeddelkii ugu weynaa samaysay la abaalmariyo. Magaalada Burco, anigu waxaan ahay guddoomiyaha maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kala hadlay duruuftii halkan taallay ee Burco ku arkay. Waxaan u sheegay madaxweynaha: "Madaxweyne, magaalada Burco waxay inooga baahan tahay in la taageero oo la kabo." Marag waxaa iigaa maayarkii hore ee caasimadan Burco ayaa marag iga ah arrintaa. Ballantiina waan sameeyey. Madaxweynaha iyo maayarkii horena way kulmeen. Wixii ay is yidhaahdeen maayarkaa ka warrami doona. Laakiin waxaan ogahay anigu in magaalada Burco ay u baahan tahay xukuumad u soo jeeda oo horumar u horseeda. Codkiinana inaad dhaafsataan weeye cidda doonaysa inay idiin horumariso magaaladan Ilaahay idinku abuuray ee ku abuurnaanaysaan inaan weligin ka tegeen. Ta soo raacdaa waxa weeye guud ahaan dalka Dalka oo dhan baynu u rabnaa isbeddel. Waxaynu doonaynaa isbeddel inoo keena nabad oo bari ka keena nabad. Waxaynu doonaynaa isbeddel soo furta maxaabiista faraha badan ee ciidamadeennii ahaa, inamadeennii ahaa, ee inagu wada qaaliga ah, in xukuumad gasha wadahadallo wanaagsan oo qarankana nabadu soo celinaya, isku soo celinaya, dhaweynihiisii soo celinaya, maxaabiistana markaa xorriyaddooda u soo celinaya. Waxaynu doonaynaa isbeddel inoo horseeda nolosha dadkeenna saboolkii maanta ay ku nool yihiin mid ka wanaagsan. Waxaynu doonaynaa isbeddel inoo keena ictiraaf iyo aqoonsi iyo inaan adduunka ka mid noqono. Waxaynu doonaynaa isbeddel ina walaaleeyo, ina mideeya, oo inaynu wax wada leenay ina tusa, oo inayna waxba kala lahayn ina tusa. Maanta musharaxeenna aynu sidno hawl weyn ayaa u taalla dalka. Waad arkaysaan qabyada taalla, dhaqaale xumada taalla, inflationku halkuu marayo. Hawl weyn baa u taalla. Innagaa la doonayaa inaynu intaynu guushan keenno inaynu haddana madaxweynehena la sii shaqayno si uu u guulaysto, waayo sanadaha hore oo dhammi way adkaanayaan. Ta labaad ee soo raacda waxa weye magaalada Burcaan doonaya ina xuso. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa, anigu waan ogahay dad wanaagsan baa tihiin, laakiin mar walba waxaa lagu celiyaa bari iyo galbeedka Burco. Dhallinyaradu waa inay soo afjartaa aragtidaas, waa inay Burco quraati jirtaa, waayo Burco waa isku duruuf, dad walaalaabaa ku nool. Fagaarayaasha noocan oo kaleni Burco waa inay usii furaadaan si aad mushaakilaadkiina iyo dhibaatooyinkiina aada uga doodaan oo markaa u baadin doontaan xalal suuragala. Ilaahay idankii, marka aynu guulaysano, madaxweynaheennu wuxuu wakhti u heli doonaa inuu dalka oo dhan maro marka ugu horeysa, waayo hadduu madaxweynuhu caasimadda uu fadhiyo oo aanu gobollada wakhti ku soo qaadan, dalku wuxuu noqonayaa dal soo ururaya ayuu noqonayaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaynu ka rabnaa inuu magaalo kala deganaado oo marka madaxweynuhu safrayo inuu caasimadda yimaado. Waxaynu doonaynaa golaha wasiiradu inay shaqeeyaan had iyo habeen ay socdaan, oo dadkan aynu soo arag imanka markaan codka baadi doonaya hawdkaa waad yaabaysaa, subxaan Allah, dhibta taalla, duruufta taalla, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Raggii ay ahayd inay u socdaan ay duruufaha soo arkaana Hargeysay dhaafi laayihin. Waxaynu doonaynaa marka golo xukuumadeed oo dadkan u shaqaynaya oo aan ka shaqaysanayn. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno koox xooggan oo dalku kaga weeyay wax kasta. Ma aha inay koox yari intay ina qabsato dufanayaal ku noqoto qaranka, dabeetana inoo samaystaan bare bulsho oo fara badan iyo cayayaan fara badan oo dadka markaasi caaya, dhaqaalaha ummadda wax loogu qaban lahaana lagu beeliyo oo wax lagu siiyo. Waxaynu doonaynaa rag awood u leh inay had iyo habeen dalkan u shaqeeyaan. Xisbigeennuna insha Allahu tacaala wuxuu hormood u noqon doonaa isbeddelka Somaliland ay doonayso, isbeddelka ay Burco doonayso, isbeddelka ay golayaasha deegaanku rabaan. Runa waan idiin sheegayaaye, haddaan maayirkeena imaka shaqaynaya maanta wuxuu igu qaabilay waddo qiimo badan oo waddooyinka Hargeysaba ka ballaaran oo ka qurux badan. Waan ku farxay runtii. Tii kalena waa tan socota. Dee haddaan xukuumaddu gacan siin, ma wadi karayo infrastructureka. Infrastructureku, cashuurta yar ee Burco ka soo baxdaa, kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada ma horumarin karto. Wuxuu u baahan yahay xukuumaddu inay dhaqaale ugu tala gasho horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda qarankana waa in lagu daraa weeye. Waxaynu ka filaynaa marka aynu guulaysano in magaalooyinku miisaaniyadda qaranka ay ku yeeshaan xoogaa qadar lacageeda oo miisaaniyadda ugu jira oo loogu talagalay horumarka. Intaas oo lagu daray cashuurta dadka laga qaado ayaa isbeddelka aynu rabno markaa inoo keeni doonta insha Allahu tacaala. Marka ugu dambaysa aan doonayaan kaga baxa waxa weye, caawa dhan da waynu hadli karnaa, laakiin waa goor dambe, guddoomiyihii maayarkii baa inoo hadhay, marka hadalka wada qaadan maayo. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay xumad yar. Xumadda yar waxay keenaysaa isdhaliil iyo iscay bay keenaysaa, laakiin waxaad ogaataan waxaasi maaha wax ina kala kaxaynaya, ina kala fogeynaya, walaalnimadeena waxyeelaya. Adduunka oo dhan bay sidaa ka tahay, markaa hala yaabin, adduunka oo dhan ayay sidaa ka tahay. Laakiin 13-ka bisha Noofembar markaynu codka ku ridno ee lagu dhawaaqo natiijada, waxaynu u dhaqaaqaynaa dhismaha dalkeenna, horumarka dalkeenna, walaalaynta dadkeenna, adkeynta nabadgelyada.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu bareeray oo uu sheegay waxa inaga qaldan, sidoo kalena dadkiisa halkay intooda badani mareen uu soo maray. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ugaaska beelaha gobollada Awdal iyo Salal oo ugaaskii Somaliland oo dhan, isaguna inuu si wanaagsan inoola dardaarmay inuu nabadeenna ilaashano, sidoo kalena uu isaguna taageeray in isbeddelka loo codeeyo. Way iska wada daba imanaysaa, dadkuna halkan bay isugu imanayaan, laakiin waxaa la doonayaa isbeddelkaa markaynu keenno mid aan la kala sheeganayn oo la wada leeyahay. Burco iyo magaalooyinka kaloo dhanna horumaru horseeda, dhallinyarada shaqo oo abuura, carruurteenna iskuullo qurux badan oo ay u qalmaan inay wax ku bartaan u horseeda, hooyadeen caafimaad siiya oo isbitaal u dhow oo ay u lugeyn karto oo ay caafimaad ka heli karto siiya, xukuumad la dagaalanta musuq maasuqa oo markii ugu horreysay taariikhda ina tusta in wasiir la xidi karo hadduu xoolaha ummadda ilaalin waayo, in maayar la xidi karo hadduu xoolaha ummadda ilaalin waayo. Ummad wada xisaabtamaysa inaynu isbeddelkan inoo keeno weye. Waxa yar aynu haysano in la ilaaliyo weye oo sida ugu adag loo ilaaliyo weye. Marka Ilaahay idankii isbeddelkani waa inuu noqdaa kii ugu dambeeyey ee aynu ka filaynay isbeddel ee isbeddelkiina ku yimaado. Waayo muddada aynu imika dadaalaynay isbeddelba isbeddel, isbeddelba isbeddel, madaxweyneba madaxweyne, ee waxaynu doonaynayna aynaan helin aad bay u fara badan tahay. Markan Ilaahay idankii musharaxa aynu sidnaa waa inuu horseedaa. Aniguna mar walloon arka waan xasuusiyaa hawsha sugaysa inuu horseedo dalkani inuu noqdo dal wanaagsan oo horumarsan oo laga dhoofina loo soo dhoofo. Qaniimooyin badan baynu haysanaa. Magaalada Berbera laydh bay u baahan tahay bilaasha oo jaban, nololkaasay nolosha suuro gelaysa. Burco xoolaheedan iyo suuqeedan in loo hagaajiyay u baahan tahay. Hargeysa caasimad meel dowladu ku shaqayn karayso government sida in laga dhigay u baahan tahay. Balligubadle waddu u baahan yahay. Magaalada Boorama waxay u baahan tahay waddooyinka uga imanaya xeebaha in loo keeno si dhaqaalihiisu bedeliyo kuwa Itoobiya uga baxaya. Ceerigaabo waxay u baahan tahay xeebteeda in lagu xidho. Waxaynu u baahanay dad saa u fikiraya inaynu noqono. Dalkeenana waa qani, waxaynu haysano cidina ma haysato, laakiin waxaynu u baahanay cid inoo tashiisha, inaga dhaqana, inoo dhaqda, inaga dhisana, inoo dhista aynu u baahanay. Ilaahay kaa Cabdiraxmaan ha inooga dhigo, dadkeennana Allah inoo mideeyo, dhallinyaradeenna Allah inoo wanaajiyo, dhalinyaro midaysan oo dalkeeda dalkooda wada ilaashana Allah inooga yeelo. Ciidankeenna qaranka oo musharaxuna wax wanaagsan u ballan qaaday, ammaanka inoo ilaalinaya, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala way inoo soo shaqeeyeen. Waxay ku shaqaynayaan maaha wax maaragtay reer ku noolaan karo. Mar haddii xisbigeenu 300% u ballan qaaday mushaharkii loo kordhinayo, Ilaahay iidankii iyagana waxaan ka filaynaa inay ammaankana inoo adkeeyaan, sugaan maalin wanaagsan oo mushahar fiican iyo nolol wanaagsan ay heli doonaan, guryana loo dhisi doono. Shaqaalaha qaranka ee la hadidayo ee ka Kulmiye ku jirana loo yaqaano ma taqaannaa mid shaqadii qaranka haya, ka xisbiyada kale ama ururada kale taageerayna loo yaqaano dembiilaha na, kuwaana waxaan leenahay laga waantoobo. Shaqaalaha qaranku intay ka fogaan karayaan siyaasadda ha ka fogaadaan, xaqooda iyo xuquuqdooda ay helayaan. Wax ku khasbayaa ma jiro inay maaragtay ku khasbanaadaan Kulmiye. Markay galaan meesha codka lagu bixinayo, xaq buu qof walba u leeyahay meesha uu dan moodayo inuu codkiisa siiyo. Shaqaale qaran baa tihiin, xuquuq baad leedihiin. Hadidaad iyo maaragtay cagajuglayn haddii xukuumaddu idinku hayso waa sharci darre weeye. Inaad ka baqataana maaha, codkiina idinkaa iskale, xoro baa tihiin, xuquuq shuruuc baana jirta inay ilaalinaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.